رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan ku balansannahay insha Allah inaan idinka soo jawaabo su-aalihiina. Su-aasha koowaad: asalaamu calaykum sheekh, waan ku cusbahay, riyaan rabaa inaad ii fasirto. Waxaan ku riyooday anigoo akhrinayo bismillaah wainahu min Sulaymaana wainahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Namli waaye. Qofkii ku riyooda Suuratu Namli isagoo akhrinaya, insha Allah mulki ayuu heli doonaa iyo jaah iyo magaranaysaa ehelkiisa qof ka farmuuqsan amaba magaranaysaa ka tilmaaman ayuu noqon doonaa, rag iyo dumar. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha labaad: asalaamu calaykum sheekh, kheer Allah ku siiyo. Waxaan ku riyooday aniga iyo reerka walaalkay ayaan waxaan aadnay meesha sharciga laga baxsho. Naag ayaa u taagnayd, waxayna na dhahday America ayaa looga baahan yahay 300 oo qof oo Soomaali ah. Aad bay u dheer tahay, waad arki kartaan insha Allah. Haddii qalbigaada uusan ku jirin buufis ama magaranaysaa safar iyo qalbigaada uusan ku jirin, insha Allah muraadka adiga aada leedahay waad gaari doontaa. Su-aasha saddexaad: waxaan ku riyooday aniga oo meel buur ah fuulayo. Waxaa ila fuulaysay gabar aan qaraabo nahay. Aniga waan fuulay ano oo dhahay ijiida oo si fiican ii jiida si aan u fuulo buurta. Gabadhii ila socotay hoos bay u hartay, anna waan fuulay oo magaalo kale oo waxyaabo qaali ah ay yaaliin ayaan tagay. Ii fasir please, waxaan ahay garoob. Marba haddii meesha la fuulayo si fudud ku fuul, wanaag ayaad gaari doontaa, si fudud ku gaari doontaa. Haddaa si adag ama si dhib leh aad ku fuushid, waxaad wanaag ayaad gaari doontaa, si dhib leh ayaadna ku gaari doontaa. Calaa ayi xaal, asaagaaga wax aysan helaynin ayaad heli doontaa. Riyad aad bay u fiican tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha shanaad: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday dhilqo badan oo gurigayga ku jiro, waan buufiyey. Dhilqaha sidiisaba cadow waay, cayayaan waaye, dadka dhib, yacni xayawaanada waxaa waaye ama xasharaadka dadka dhiba waaye, mu'di waaye. Waa la dilaa, waa la buufiya, dhiiguu cabaa. Sidaas daraaddeeda insha Allah cadow badan baad leedahay, waadna ka adkaan doontaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha lixaad: asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday rumi aniga oo ku cadaysanayo iyo riyo kale, maamo derisnahay oo dhimatay oo isiinayso cabitaan. Midda hore, cadayga waa ay fiican tahay. Waxa aad tahay qof sunnada nebiga ku dhaqmaya ayaa tahay, amaba qof runta jecel ayaa tahay, ama adiga sheeg ama ha laguu sheego, markasta runta ayaad jeceshahay. Waxaa kaloo ma garanaysaa lagu fasiraa oo saddexaad ee noqon karta, qaraabadaada haddii ay jiraan inaad wax ka qarinaysid u caddeey, sida ilkahaaga aad u caddaynaysid oo kale ama u nadiifinaysid oo kale, hadallada qaraabada ugu nadiifi. Wallahu subxaana watacaala aclam. Islaanta oo dhimatay oo cabitaanka ku siinaysana waxay noqon kartaa, cala aqal haddii adiga qaraabo aad ahaydeen ama jiiraan aad ahaydeen, xaq baa laysku leeyahay. Waa inaad magaranaysaye ehelkeeda aad u sheegto in oo magaranaysaa wax loo bixiyo ehelkeeda amaba waalidiin ishag adiga awlaadeeda ha loo sheego in ay wax u bixiyaan. Cala aqal adiga U duceyn kartaa haddiiba qof muslin ah ama muslimnimo ku dhimatay ay tahay, waad u duceyn kartaa, u duceey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha toddobaad: sheekhow, waxaan ku riyooday ano oo xarig cad oo dheer aan matagayo, xariggii waa iska soo jiidaa, waan iska soo jiidayaa, wuuna igu kala go'ay xariggii, inna caloosha ayay ku hadhay, inna bannaanka ayay u soo baxeen. Sheekh, xarigga waxaad moodeysaa laastiig ama jiidjiid, wax balaastiig ah, jiidjiid maayo, bambiira camal ah ayaad moodaa, hadba sida aad u taqaano. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Waxaa lagu tilmaamaya ama lagu sheegayaa in jirkaaga xanuun ku jiray, amaba xanuun ruuxi ah ha ahaado, xanuuno kale ha ahaadaano, ay wax kaa dhimeen amaba ay kaa baxeen, qaarna ay kugu harsan yihiin. Sidaas daraaddeeda marka haddii dawo aad isticmaalaysay, dawadaas insha Allah daa'im. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha sideed: kheyr Allaha ku siiyo, waxaan ku riyooday naag ayaa ii timid, waxayna i weydiisay nin deriskayga ah. Marka waan u tilmaamaa, xaafadda ayuu degan yahay camal ayaan ku dhahay. Naagtii waxayba soo seexatay sariirta geeskan ka jiifa mehe, gees kale ay ka soo jiifatay. Waanba yaabay wallaahi, amar la'aan xaasna waan ahay. Amar la'aan ayay soo jiifatay, xaasna waan ahay. Laba un bay noqonaysaa insha Allah. Midda koowaad, haddii adiga ninkaaga naag kale ugu shaki qabtid, xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii kale ma aho, waxaa laga yaabaa in sariirtaada lagula wadaago ayaa dhici karto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha tobanaad: maasha Allah, shukran sheekh, kheyr badan Rabbi ha ku siiyo, waa iiga soo jawaabtay su-aashayda. Waxaa jirto riyo aan ku soo weydiiyey oo weli iiga jawaabin, waxayna tahay ano oo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi uga baxayo suurat Alhaakum. Maasha Allah, marba haddaan taada midii hore aan kaaga soo jawaabay, kheer waayo, waa alxamdu lilah. Ima alhaakum takaathur dhowr tafsiir ayay leedahay, ugu yaraan shan ama afar ayay leedahay. Midda koowaad qabso: qofkii alhaakum akhrinaya ku riyooda waxaa lagu fasiraa qof oo yacni ma garanaysaaye maal jecel, maal ayuu jecel yahay, wuxuuna ka tagayaa inuu ma garanaysaay uu keedsado. Waa maal jecel yahay, inuu keedsadona waa ka tagayaa. Midaas waay. Mid labaadna waxaa lagu fasiraa qof adduunyo lay heesto oo aakhirana hilmaansan, qof adduunyo xasuusan dheh, aakhirana hilmaansan waa lagu fasiraa. Waa labo. Waxaa kaloo lagu fasiraa qof arsaaqdiisa cariiri ay ku jirto waa lagu fasiraa, oo deygna lagu leeyahay. Yacni qof deymaysan, arsaaqdiisa way yar tahay, deyntiisana way badan tahay, waa lagu fasiraa. Qodobka afraadna waxaa waaye maal ayuu helayaa oo aad u fara badan ayuu helayaa, laakiin yacni ma keedsanayo oo way ka fakanayaan ayaa laleeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 11aad: asalaamu calaykum sheekh, Allaha ku xafido. Waxaan ku riyooday niman tuug ah oo daaqadda ka soo galayaan, gabadh yar oo xaajigayga dhalay kufsanayaan, dhiigna ka socdo gabadha. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadani insha Allah ma fiicno, Ilaahay ka magangal. Marka hore waxaa dhici karto in hanti adiga aad magaranaysaay meel kuu taashay amaba laga khiyaan doono ama aada waayi doontid ayaa dhici karto. Haddii gabadha gabar weyn ay tahay, Oo adiga aada nacban tahayna xadiidu nafsi ayay noqon kartaa. Haddii mid yar ay tahayna imtixaan waaye, Ilaahay ka magan gal, in badan Ilaahay tuug, Ilaahay inuu foolxumo uusan ku joojinin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 12aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday nin aan mar hore kala tagnay oo intuu ii yimid dhahayo waan ku guursana, kadibna diyaarad isla raacnay, mana wada xiriirno, niyadeedana kuma hayo, ii fasir, thanks. Laakiin hadda inaad magaranaysaa xaasla tahay in kale ima aad soo sheegin. Markaad iisoo sheegto kabacdi ayaa lagu jawaabaya. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Su-aasha 13aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday shan qof oo magacayga iigu wacayso. Afar ka mid ah waan aqaanaa dad ahaan waan aqaanaa, midka shanaadna waa canug yaroo aan dhalay. Jazaaka Allahu khayr. In shaa Allah waxay noqon kartaa dad adiga aada magaranaysaye aada quudin doontid ama wax u qaban doontid ayay noqon kartaa, haddii uusan ahayn adqaathu axlaam. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha 14aadna. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday mar kasta igu soo lalaabata aniga oo ka cararayo dooro ama digaagad, way i bursataa, marka dambana naag ayaa heesta too weynna iga celisaa. Naag ayaa heesta, heesta caadiga miyaa? Iigu soo celiy hodaney. Hees maa ka wadaa mise naag ayaa haysato ayaad ka wadaa, ama naag ayaa heesayso too weynna way iga celisaa? Ma fahmin weli, waadax iga soo dhig adiga oo raalli ah. Su-aasha 15aad waxaa waaye: Asalaamu calaykum sheekh Riimi, abaalkaaga ha ka dhigo Jannatulfirdowsa, adigana sidaas oo kale. Waxaan ku riyooday aabbahay oo dhintay oo qasri dahab ah fadhiya. Maasha Allah, aabbaha waxaan u rajaynaynaa inuu yahay ahluljanno in shaa Allah. Adiga ayaa lagula hadlayaa, camal fiican sameey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 16aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo degayo guri weyn oo cusub, waxaan ahay xaas. In shaa Allah xaalad hadda aad ku sugan tahay xaalad ka nafisan, ka irsaaq waasacsan ayaad magaranaysaa heli doontaa. Ilaahay ha ku dhabeeyo. Su-aasha 17aad. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha ku xiran janalkan, waxaan idinka codsanayaa inaad iisoo duceysaan, kurbo i hayso inuu Alle iga qaado kurbada. Waa mahadsantihiin. Insha Allah walaalkeenan aan u duceyno oo magaranaysaa naga soo codsaday in magaranaysaa aan u duceyno. Ilaahay kurbada ha ka qaado, niyaddiisay jeceshahay Allah u yeelo. Kurbagooye waa Ilaah, kurbadaada Ilaahay u sheego, hamiga iyo murugta iyo welwelka ku hay Ilaahay ha kaa qaado. Anagana waa kuu duceynaynaa, adigana aamiin dheh. Dadow adinkana u duceeya oo aamiintana dhaha. Walaalkeenan wuxuu naga soo codsaday, si sharaf leh nooga soo codsaday in aan u duceyno. Kurbagooyo waa Ilaahay. Insha Allah inuu Ilaahay kurbadiisa ka gooyo. Saaxiib, Ilaahay ku aqbalo ayaan ku leeyahay. Su-aasha 18aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo gabar la dagaalayo, waan iska celinayay, waan dilayay, laakiin sheekh gabarta waan garanayay, laakiin isku meel ma joogno, xitaa war kama hayo. Shukran sheekh. Insha Allah qof adiga aad taqaanid ayaa magaranaysaye wax aadan ka filaynin oo hanti ah ama wanaag ah ama kheyr ah aad ka fili doontaa insha Allah, aad baad ka heli doontaa rabaa insha Allah, dhib ma laha. Su-aasha 19aad waxa weeyaan: Asalaamu calaykum sheekh, gabar walaashay ah ayaa ku riyootay aabbo oo dhintay mar hore, kuna leh gabadha walaasha iyo wiilkeeda baabuurka adkaysta dheh, baabuurka Adkaysta dheh, insha Allah. Duqa wuu dardaarmayaa, qof dardaarmaya camal waaye. Insha Allah markuu saas uu dhahayay, haddii xaaladiisa ay qof fiican ay ahayd, insha Allah adinka xaaladiina wanaajiye ayaa la idin leeyahay. Haddii xaaladiisa aysan markaas fiicneen, ha loo duceeyo ayaa la leeyahay. Baabuurkana hala adkaysto. Waxa ay dhici kartaa in, ma garanaysayo, xoogo xaafadda waxbaa si ka ah, inuu Ilaahay wanaajiyo. Su-aasha 20aad. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha kaa siiyo. Sheekh, mar walbo waxaan ku riyoodaa farantiyaal badan aniga oo aruurinayo oo weliba aad u fara badan. Insha Allah waxaa dhici karto in asxaabtaada ama, ma garanaysayo, qofka adiga aad la alkuman lahayd aad kala dooranaysid, kan miya, kan miya, inaad ku wareersan tahay ayaa laga yaabaa. Sidaas darteeda marka waa haddii aad gabar tahay amaba garoob tahay oo aadan nin ku qabin waaye. Marka istikhaarey, mid un kala bax ayaan ku farantiyaalka, mid un kala bax, waayo farantiyaalka nin ayaa lagu fasiraa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Su-aasha 21aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday marar badan habeenkii nin waa hore i furay oo aan kala tagnay ayaa riyadayda ku arkaa isaga oo xoog iisoo fiirinaya, mana ila hadlayo. Way dheer tahay. Hadda nin miyaa ku qabo misee ku kala tagteen? Haddii xumaata ah ku kala tagteen, hadda nin uusan ku qabin, xoogoo waxaa jiro, ii sheeg adiga, xasad baa jiro. Haddii laakiin nin ku qabo, waxba dhibaato ma laha. Cadowgaaga insha Allah waa uu ka dhammaan doonaa biidn illaah. Su-aasha 22aad. Asalaamu calaykum sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday marar badan dahab kala nooc ah. Dahabka riyadiisa ma fiicno, Ilaahay ha kaa xijaabo. Ii sheeg adig, Ilaahay ha ka hor istaago wixii shar ah uu wado. Su-aasha 23aad. Sheekh, waad mahadsan tahay, Ilaahay ha ku xafido. Jawaabteyda waan helay, jazaaka Allah. Insha Allah dadka qaarna sidaas ayay u heleen, dadka qaarna jawaabtooda way la-yihiin. Aniga dadka oo ma garanaysaay fakta hore un aniga aan arko, wixii aan ka gaaro un baan u sheegaa, ilan wixii comment laga soo baxsadoo dhan kama wada jawaabi. Inta isku xigxigto un baan ka jawaabaa, nasiibkooda waaye. Haddana haddii adiga aad ka heshid, falilaahi alxamdu, soo sheeg inaad ka heshay. Haddii aad ka weysidna, commentiga kale ugu soo celi si aan, ma garanaysaa, meesha aan uga soo jawaabno biidn illaah. Su-aasha 24aad. Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday saddex jeer igu soo laalaabatay aniga iyo laba gabdhood oo aan saaxiibo nahay yaraantii. Su-aashan waan ka jawaabay, dib u fiirso filmada anaga, magaranaysa, aan soo duubnay. Su-aashan iyo 20aad. Asalaamu calaykum, kheyrkaada ha bato. Waxaan ku riyooday mar kasta aniga oo hooyo oo dhimatay mar kasta la joogo oo booqashada ugu tagayo, dadkana idhahayaan sanad walba waa u timaadaa hooyada idinka oo kala fog. Insha Allah hooyada hadday dhimatay, maasha Allah, qof waalidkiis aada u jeclaa tahay. Waalidka insha Allah ha loo duceeyo mar kasto, ha laga warhayo insha Allah. Waalidka xaq buu dadku leeyahay markii uu nala joogo iyo markuu naga maqan yahay, uu dhinto, xaq buu leeyahay. Qaraabadiisa hala xiriiriyo, ii sheeg adiga, ha loo duceeyo. Qabriga asagoo ku jiro ha loo duceedana, hooye sideeda lamaba sii jirto insha Allah. 25kaas ayaan maanta aan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajr Allah naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.